Qoslaya.
Anyway, inaad dafi asfahano, fiiri, asfahano. Candha wuxuu sheegaya waa been, anaa kule soo nin anaa dafiirad in adeerkii ma tihid, waa been walaal macan. Laakiin codka markii lasoo qarxiyey waxaa ku jirta adoo dhees, "Walaal macaan, $30 iisoo tuur," ee ku dhehayso ma furta gabadhii. Haa, waxaa tiri waa furay, waa midgaan mareexaan oo urayso. Ma fahmaysaa?
No, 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 foosada igala tag. Khaniisadii ku dhashay was. Jabro, maxaa kaa khaldan?
De inaad arda codka saasaa ku jirtay.
Waa no, fiiri, no, fiiri, egday, no, codkan kuu sheegayaa, daawo. Codka waxaa jira walaal, waxa la jari karaa jira. Jaritaanka soo mara, kabkaadka soo ma taqaanid? Codadkan mareexaan la soo gelinaya iyo midgaanimada iyo waxaan la soo gelinayo waa waxaan adeer macaan gacaliye wax ku jira malaha. Waa 9 bilood ka hor codadkii layga hayay, layga dubay. Kaa keento isagoo dhammaystiran, jabraha usoo dirto.
War anaga hal waxaan kaaga fadhinaa, fiiri. Fiiri.
Ha keento.
Fiiri, fiiri, annaga inaana qanciso muhiim ma ahabo. Fiiri, anaga inaana qanciso, hal ma hadalkiisa inaadir, annaga inaana qarxiso ama aana qanciso ama dadka committee qanciso waxa muhiim ay tahay ma lahan. Dumaasho ku nabad qabtaayo ma qancisa ayada.
Haye. War xaaskaygu way nabad qabtaaye, dhegeyso hadda midaan ku sheegay. Xaaskaygu way og tahay wax kasta foosayna tahay kaasi.
Bas soo maaha. Arrinkaa marka kor ugu bax marka inaad ha ka hadli marka. Fiiri, adaa khaldan. Arrinkan mar hadday dumaashi kaa qanacday, fiiri, hadday mar dumaashi
May waxaan diidayaa, may fiiri inaad so fiiri jabro, muhiimadda waxaa jira waxa la dhaho cirdi baa jira iyo xidid iyo sharaf baa jirta, ma garatay?
Aye.
Waxaan diidayaa gefka aniga xaaskayga iyo reerkooda meesha loo keenay. Waxa aniga ba dhegeyso, ha laysoo qarxiyo codad, ha layga keeno, keligaa la keeno, wax beena ha layga sameeyo. Okay, attention baa igu jira, waan jecelahay attentionka. Jabrana attention waa jeceshay, qof kasta in la hadal hayo jecel saaxiib. Social media ku jira, wallahi wallahi inaanay jirin qof TikTok bilaa fiisu soo gala saaxiib, wallahi ma jiro. Gurigiisu fadhiyi lahaa qof kalba. Carwa kaas qof yaa dhahaya maxaa jabro TV video iska soo dubta haddaad daawan, haddaad doonayn in lagu daawado.
Hadalkiisii.
Okay, may horta arka fiiri jabro, may kama dhigayno. Waxaan diidaya ka gubanayaa kaasi waxa weeyaan waagaas naagtaas codadkii ay duubtay in imika lagu wixii laga dhigo imika right now aniga reerkayga iyo xaaskayga inaan aflagaadiinayo ha keento. Salma la dhahaa xaaskayga anigoo le mataqaanaaye ma garanaysaaye, magaceeda sheegaya, reerkeeda sheegaya, ha keento xilligaa sheegaya, ha keento.
Fiiri xanadow.
Marka mawduuca iga duwan jabra, fiiri de walaal, aniga muhiim miima aha su'aalaha.
In adeer mawduuc makaa duwa de, fiiri in adeer mawduuc makaa duwaayo in adeer mawduuc aniga makaa duwaayo. Aniga dadkan commentigan u hadlaa in adeer fiiri, dadkan commentiga iyo bulshada Soomaaliya aan hadli karin aan cod u ahay.
Fiiri walaal, fiiri. Hadda halkaa ma ku aragta?
Waxaan weydiinaa marka adiga haddaadan attention raadinaynin, ma gabadhaada attention ka raadinaysaaniyo haddaadan bastard ahayn anadow?
No, no, sharmuutaa ku dhashay adiga laftarkaaga, basri basar ku dhalay niyo. Waxaas aniga xaaskaaga niyo kama kaftaba, xaaskaaga kaaga lama kaftamo.
Okay, soo ma ahan. Okay, soo ma inaad anaga waxaan kaaga qancinaa waxay tahay gabadhana raaligeli, reerkeena raaligeli, waxa inay fuustana anagaa shaacinayna. That's it, waaba intaas baniyo.
Oo muhiim miyaa
Ilaan codka la keenay.
Ruuxan horta majnuunka islaamka ayaa ka qabta dadka. Muxuu u malaynayaa dad aan waxba garanaynin oo waxba aan fahansanayn? Dhiladii ku dhashay wes buu hadda meesha taagan yahay. Xataa si loo hadla oo loo soo garbaxo islamarkaana loo garnaqsado ma yaqaano. Kii hadal uu ka eradan yahay, cod weyn oo faataabaq meesha la fadhiya. Su-aalo dhaxalgal oo muhiim ahaa ayaa la weydiiyey. Waxaa la rabay in uu ka dabaasho islamarkaana qaab xeeladaysan ama sidii dooni ahaatee in uu si fiican uga jawaaba la rabay. Ninka wuxuu ugu jawaabayaa dhiladii ku dhashay was, anaa foosay ujo riixaysa miyaa? Midda kale, dadku ma sidiisoo kale u wada malaynaya? Dadku waa dad wax wada bartay waaye. Waxaa jirta la yidhaahdo artificial intelligence, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano AI. Waa waxyaabaha qofka lagu bedeli karo, codka lagaga bedeli karo, muuq ahaantiisana xataa wax lagaga bedeli karo. Laakiin codadkii lasoo daawaday ama lasoo dhegaystay waa wax caadi ahayn, artificial intelligence ma ahayn, wax qof kasta uu garan karay ahayd. Marka isaga waxaa u fureyd oo keliyaha inuu markaasi garnaqsado ama sida ugu fudud ee markaasi uga dabaalan karo. Kolley wuu dhex taagan yahay, kama dabaalan karee, laakiin si maaragtay kale inuu maaragtay oga xeeladaysta ayay ahayd. Atinraadish baan ahay buu leeyahay, wuuba sheegtayba. Laakiin waxa ayaan daraa inaa xaaskaagii marwadaadii kuu dhaxday ee markaasi ubadka xataa caloosha kugu waday in aad attention aad ka raadiso.
Viewska inuu halkaasi kaa galo ayaa ayaan darraa. Haddana in adoo $30 qof weydiisanaya lagu soo qabta ayaa ayaan darra kala sii ah. Haddana livekii adigoo ku jira in telefoonka lagaa qaado, bog iyo xawdna lagaa garaaco ayaa haddana ayaan darro kala ah. Marka ninkani tii ceeb ahayd oo dhan, tii bahdilaad ahayd oo dhan way iskugu imaatay. Daahir Cali Sow baa sheego oo wuxuu yidhi ninkani dhaqan xumadan iyo waxaan qurunka bahdilaadan joogtada ee lagu hayo ama uu dhex taagan yahay fashilka, ree adeerkii ma uusan ka keenin, ree abtigii ayuu ka keenay. Oo markaas ka wada ree abtigii waa ree Isaaq, waa waxaan ka wadaa waa Isaaq ee ree abti ee ree adeerkii Ogaadeen ma uusan ka keenin. Marka ninkani waa nin attention raadaysa, mar walba live buu soo galaa. Wuxuu jecel yahay isaga iyo arrimihii xaaskiisa in laga hadhadlo. Dadka in badan oo ka mid a ma aysan ka hadlin. Codad kaloo xataa waxaa jira ay gabadhu keentay, ma rabno inaan idinla wadaagno oo waxaasi sumcaddiisa inaan saa usii dila ma rabno, laakiin codad kale oo sir ahoo xataa xaaskiisu ay ka duubtay ayaa jira. Isagii xaaskiisa gacan iskuma hayaan waqti xaadirkan. Faamilkii gabadhu ay ka dhalatay ayaa hadda maaragtay raba in xaal iyo xumayn ninkaasi uu ka bixiyo. Xaaladdu qir iyo qir ayay gaartay, ayuu weli haddana live sii dhex fadhiyaa oo rabaa in la falanqeeyo isagii xaaskiisii iyo codadkii wixii dhex maray. Marka ninkani inuu attention raadis yahay waa iska caddahay, laakiin waxaa kaaga sii daran ninkani waaba nin madhanba. Ninkani waa nin madhan, si loo hadla ma yaqaano, si su-aal haddii la weydiiyo looga jawaabo ma yaqaano. Dhiloodii ku dhashay was yuu meesha la taagan yahay. Meeshu media waaye, su-aal baa lagu weydiin karaa, adigaa iskeenay, siday tahay uga jawaab, laakiin dhiladii ku dhashay was iyo waxaas jawaab kuma noqonayso. Waa mid adiga ceeb iyo sumcadaada uun sii dilaysa waay. Marka ninkii Jabraha meel live a isla soo qabsadeen ayaa su-aalo dhowra weydiiyey, dhiladii ku dhashay was ayuu se uga jawaabay. Ninkan la yiraahdo Hanad waa nin waddanka Sweden dhaqan xumo looga soo celiyay oo hadda wanted ka ah. Sharcigii baa lagala laabtay. Booliiska dalkaasi Sweden weli isaga ayay ku raad joogaan. Waxa uu magangeliye ka helay Kenya oo halkan uu joogaa. Hargeysu tago, Hargeysa lagu xidhay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa kasii daayey. In badan oo kamid ah Nairobi dhexdeeda lagu bahdilay. Naag balaayo dhuuqaysa inuu ag fadhiisto, naag la waxaynayo in isaga lagu shaabadeeyo, qoraalle iyo meel xun istaag maxaa ka dhigay marka hore horta isaga? Marka ninkan intii xumaan ahayd oo dhan iyo wixii bahdilaad oo dhan wuu kulansaday. Waa nin aan waxba ku jirin. Ugu dambeynna xaaskiisa ayay ka tustay in markaasi attention uu ka raadiyo, islamarkaana bal hadalhayn, maadaama views la-aan ay ku dhacday, in uu viewskii dib ugu soo laabto. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan nala soo gaadheen, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeena cusub, lana wadaaga saaxiibadeen. Aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xintaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.